Alaikum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo caawa meel kasta dunida looga hadlayo ka hor kulamada Manchester City iyo Atletico Madrid. Ciddii waqtigaa waalaya Ancelotti xataa waa cabaadaya. Waxaanu eegi doonaa geesiyaasha Liverpool, waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyey, yacni dadkii dunida dhan ka yaabsaday iyo arrimo kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina kabta iyo karinta ka dhigaynaayo. Wararkan waxaa ugu weyn saacada ugu dambeeyey Madrid bay warbaahinada dunida dhan ay hadalhayeen kadib markii saacada ugu dambeeyay haddana uu dhaawacmay ninkii cisbitaaleyga ahaa ee David Alaba. Ya waxaan hadda la filaya ugu yaraan 3 isbuuc oo kale inuu garoomada ka maqnaanaya baa la filaya. Ninka Alaba waa iska cisbitaaley. Kan waxaa uro Madrid yirahda heshiiskiisa la yirahda socod duurka gal, wax uu taray lama arko. Weligii saan iska cisbitaaley ahaa, sanada la iska maqnaana, la soo laabanaa, hal birim lagu ciyaara, waa la dhaawacma. Haddana waa dad badan oo cisbitaaladu ka mid yahay, wax laga shansada ninkan ma laha, haddana waa dhaawacmay. Taas xaaladda Madrid kusii xumeynaysaa maadaama ilmo yar yar keliya difaac ay kusoo hareen. Marka Real Madrid Man City bayna la ciyaarayaan, iyadoo hadda marka ninkan muhiimkan uu ka dhaawacmay xilli Man City ay la ciyaarayaan talaadada dambe ay la ciyaarayaan lugta koowaad. Ya shaki weyn baa la gelinaya runtii. Already Militao iyo Carvajal baa ka dhaawacnaa, nimankan waqti dheer ka maqan. Sidoo kale waxaad og tahay in suuqii kala iibsiga ciyaartoygu sidaa uu ku dhamaaday. Sanadkii afraad ku xiga Man City bay la kulmayaan Champions League. Sanadkii dhawaa Real Madrid baa badisay oo reebtay Man City. Kii ka horreeyay Man City ayaa reebtay Real Madrid sanadkii ay afarleeda ku saddexleeda ku guuleysanayeen. Marka Ancelotti waxa weeyaan waa cabaadayaayo, wuxuu saacad ugu dambeey lahaa ya hadda xaalad deg deg baan ku jirnaa wur halis ah. Rudiger walaa Alaba way dhaawacan yihiin, ugu yaraan 20 maalmood ka horna kuma soo laabanayaan. Ancelotti wuxuu sheegay in keliya saddex difaac ay u haystaan ciyaarta Man City, mid la yihahdo Jacob Roman oo iska ilmo ah, iska Jacob Roman ah oo iska ilmo yariis ah, lama kasaay ah, Asensio iyo Tchouameni oo asaga xataa qadax iskaga jira bidahan difaaca lagu cabdi cabdiyeynayo. Kuwaasna dadka haystaa wey macnaha difaac dhexe toosna Madrid waxay ka haysataa Vallejo iyo Asensio ka haystaa. Marka Madrid nimankii dhaawac waa waalaya oo ciyaaraha kusoo socda Atletico Madrid iyo afka hor dhan waa kala nool yihiin iyo khadka dhexe, laakiin difaaca nimanku sanadkan baaba ka yihiin. Waa sababta Courtois mararka qaar bahasha looga hoos bixinayo oo baryahan goolka loola kor taagan yahay. Marka Real Madrid waa loo yaabaa, suuqiina waa xirmay, waraa jiri doona asirwishka yeero. Nimankan suuqi kala iibsiga ayaa xali soo xirmay. Nimankan waa Liverpool. Seasonkan ujeedi seasonka macnaha suuqii weynaa ee June iyo July iyo kii January, Liverpool keliya laba player bis bay la sixdeen baa lagu leeyahay runtii labadii suuqba ya oo kan hadda January waxba aynu qaadan. Saas oo ay tahay Liverpool waa hogaamiyaasha Champions League, hogaamiyaasha Premier League. Iminka semifinalka laga joogaa ee Liga Cupka, yaa u baahan saxiix baa lagu leeyahay runtii. Nimankan waa ka yaaba mucjiso, waa waaweynka, waa dadka qaar suuqa laga dabarfanayaa, weli dhaha mirig mirig laga siinayo, macnaha ciyaartooy lasoo qaadanayaa, jugtaa lagu hayaa. Dadka qaar waxa weeyaan waa isku wereersan hadday ciyaartooy ka soo qaataan, laakiin nimankan balaa helayaal waa nimankan goor la dhisay, macnaha xabad xabad si loogu soo dhisayay. Wax badan ba Liverpool uma baahna maanta haddaanu dhaawac gelin. Marka suuqii hore iyo suuqanba nimankii saasa xaalkooda yahay runtii. Haddana still waa la wacdareynaya macnaha, iyadoo suuqa Premier League uu yahay suuqa lacagta ugu badan bixiyey kala iibsigan, 475 milyan, 200 ka mid a Manchester City baa bixisay, Talyaaniga ku xiga, Faransiiska waa ka. Midda kalena ogow, sixiyadii xalay lagu dhawaaqay ama ciyaaryahanadii xal la qaatay waaba la qaatay, qaarkood lagu kala dhawaaqay, qaar ayaa weli saacadaha soo aada la dhamaystiraya, sida alanka Joao Felix oo kale, Malacia oo kale, Hollandeeska aadaya Manchester ka tagay, William oo kale hadda tijaabada marayaaba, iyo rag kale ayaa howshooda la dhamaystiraya. Waa dhamaystir un. Waxaa tusaalahan oo kale hadda Man City oo ciyaaryahanku way soo bandhigeen saacadaha soo aadan, bartooday kusoo bandhigeen, xataa ku shaaciyeen lacagta Man City ninkan ku qaadatay 13 milyan kamid waxaa iskale leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa laga siinaya wiilkan hore iyagu kaga yimaaday intuusan aadin Porto, ma ahan 24 milyan oo. Marka waa ka xilli Aston Villa suuqan ay wada ka amaahaysatay dadkii dhan amaah ay ku guratay ya xataa wiilkan Okafor Napoli Serie ayuu sanadkan Conte doonaya inuu kula bush gareeyo maadaama Kvaradona kooxda ka baxay, Osimhen aanu soo laaban. Waa ka kubadda cagtu. Cristiano Ronaldo ayaa saacadii ugu dambeeyey ka hor Champions League iyo kulamada todobaadkan horyaalka Atletico Madrid tala siiyey Real Madrid taageerayaashooda. Wuxuu leeyahay yaa wiilkaas Mbappe ah ka taxadara, waa wiil dhalinyar ah, waa wiil aad u khatar badan oo laaciba. Real Madrid wuxuu leeyahay waa inay wiilkaas difaacdaa oo ay caawiyaan, shak kuma jiro le wiilkan farxad iyo guula ayuu Madrid u keenaya, wiilkan ha iska caayina. Hadda beryan kastoo dhowr 22 gool buu maraya ama qiyaasayaabo Mbappe. Yaa beriga hore waa tii taageerayaasha ay xataa dhaheen waa kuma kalsooni ninkan. Wuxuu yiri wiilkaas iska taabanina, wiilkaas mustaqbal weyn waa wuri, yaa wiilkaas ilaashta.
Shaki igama kama shaki kama qabi uu leeyahay runtii inuu ninkaas Madrid guuli wax ku ool uu keeni doono leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay, aniga kama wado uu leeyahay runtii Mbappe inuu berigii uu yaraa uu aniga taageeray ahaa ugu mucamada yuri micnaha ya, laakiin waxaan idiin sheegi leeyahay Mbappe inuu mustaqbal weyn ka muuqdo way ii caddaa buu leeyahay runtii Cristiano Ronaldo oo saacad wareysi bixiyey. Waxaanu sidoo kale Mbappe ugu baaqay in no nine uu noqdo. Ya, anigu Mbappe waxaan kula haddaan Madrid iminku joogi lahaa buu leeyahay runtii oo maamulka Madrid ka mid ahaan lahaa, Mbappe waxaan bari lahaa buu leeyahay sida looga ciyaaro striker no nine. Isaga inta badan maalin dhexdiis waxaa la isku dagaalayay garabka Vinicius Junior ayuu kusoo baxayaa saan waaye, finishing boska lagama qaadi karo. Waatuu Ancelotti yiri sanduli mosh ha ku ciyaar ninkan. Benzema xataa wiilkan positionkiisa ugu fiican maahan no nine. Ronaldo wuxuu yiri warkaas ka daa, anugu garabaan ahaa, maantana saan u shaqdhabow arta gooshula u fardhina waa ujeedaa macnaha 923 gool babeen kumaan buu leeyahay runtii. No nine buu bara wiilyahu, no nine, no nine ka xooga saar baa la waryahay. Waa ka saacad ugu dambeynay Ronaldo oo isku diyaarinaya dhalashadiisa 40 sano jir maalinta beriya. Cristiano Ronaldo wuxuu ka shanqariyey doodii ugu weyneed ee goodnimo, waana kala gooyey. Wuxuu yihi aniga ayaa good ah, aniga ayaa ah maalintii kamaldaariga aarya lagu shubay kii ugu ficnaa, the greatest of all time, sidaas buu yiri runtii. 40 jir beri noqonaya. Sanadkan wuxuu ku dhamaystay isagoo 50 gool dhaliyey, da'diisa 9 sano jira intuu ku jiray 50 uu soo dhaliyay macnaha. Marka wuxuu yihi aniga hayga shakina, waxaana yiri ciyaaryahanka dhammaystiran ee dunidan kamaldaariga soo maray. Sababtaan u dhahay uu kuleeyahay runtii wa ninka ugu dhammaystiran banoonigan soo maray anigaa ah, oo macnaha waa idinka go-aankiina yiri, rabitaankiina weeyaan macnaha fikirkiina kuma diiday. Haddaad leedihiin Messi waaye, haddaad leedihiin Maradona waaye, haddaad leedihiin Pele waaye, waa fikirkiina. Laakiin wuxuu leeyahay aniga sababtaan idin leeyahay aniga ayaa good ah, aniga ayaa kii banoonigan maalintii aarya lagu shubay ugu dhamaystirnaa oo dhinac walba ka dhamaystiran. Sababtaan idin wuxuu leeyahay runtii ya war anigu kubadda cagta dhinac kastaan ku ciyaaraa, dhinac kasta macnaha gool ku dhaliya ku leeyahay runtii. Ya, markay noqoto madax gool, madax waa ku dhaliya, waa ku ciyaaraa, free kick waa ku fiicanahay, lugta bidix, lugta midig, yacni bootinta, dheeraynta, physicalka, ya aniga ayaa ah buu leeyahay runtii kan ugu fiican kamaldaariga. Aniga taas waa aaminsanahay, ama iga macnaa qofka wuxuu aaminsan yahay maka celi kartin leeyahay runtii. Anigu waa aaminsan uu leeyahay aniga inaan ahay ninka waxaas dhan haysta. Ciyaaryahan uma kulmin buu leeyahay runtii inuu madax ku dhaliyo, midig ku dhaliyo, bidix ku dhaliyo, xooggaas leh, xawaarahaas leh, duulitaankaas leh, ya wax walba kubadda cagta meeshuu sinta xataa gool ku dhalin karo waa un anigu yiri Ronaldo. Waa sababta markaan idin leeyahay uu leeyahay runtii aniga ayaa ninka kubadda cagta dhammaystiran. 923 gool ayuu waayis kubadda cagta dhaliyay, 73 gool ayuu ka sareeyaa Lionel Messi. Seasonkan hadda ujeedo Cristiano Ronaldo wuxuu horyaalka Sacuudiga, yani seasonkan kooxdiisa wuxuu u dhaliyay 23 gool. Marka Ronaldo wuxuu taagan yahay aniga ayaa maqaarkan ugu fiican, ya cid aniga iga dhamaystiran banooniga ma joogto leeyahay runtii. Marka ninkii saacad ugu dambeeyay doodas ayuu keenay. Midda kale rag badan oo Ten Hag ay ku jiraan ayuu galay. Wuxuu leeyahay intaan kubadda cagta ku jiro leeyahay runtii tababarayaal xuna isoo mari leeyahay, macnaha qaarkood kulahaa waxay ahayn buru duliyaal aan xataa waxba ka garanayn kubadda cagta. Ten Hag ayaa ku jiro macnaha dadka waa dareemo aniga macnaha ninkaas lagu gamooyaay. Midda kale wuxuu leeyahay arrintii Ballon d'Or finish in la sii waayey waxay ahayd wax lama filaan bay ahayd runtii. Waa iska caadi ayaantan banooniga Ballon d'Or wuxuu iska noqday, yani lama aamini karo ayaantan ninkaas u qalin Ballon d'Or kuri maadaama Jamil ku guuleystay gool uu dhaliyay runtii, laakiin aaminaada bahash way ka dhamaatay. Midda kale Bellingham ayuu ku tilmaamay inuu yahay ninka uu soo xasuusiya Zinedine Zidane. Ya ninkaas wuxuu yiri Zinedine Zidane caadi weeyaan buu leeyahay runtii, sida Zidane kubadda u qabanayo, u dhiibayo, u ciyaarayo, Zidane baa igala muuqda uu leeyahay runtii. Xilli uu ku tilmaamay Madrid inay tahay kooxda ugu fiican dunida. Hans Felix Sacuud wuxuu la hadlay dadka Yamal barbardhigaya Maradona iyo Messi. Ani kama helin buu leeyahay wiilkaas in laga waalo oo Maradona iyo Messi la barbardhigo. Taageero uma buu leeyahay runtii in cunuga la yiraahdo Messi iyo Maradona waa wuri wiilkaas ii daaya. Maalin dadku saas dhaab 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 buu yiri macnaha. Ya cunuga mugta iska cusub, cunugana cunug yar waa jilcan, haddana birley ma ahan cunuga, goormuu kan dhaawac miro is leedahay dadka hawshaas oo maalin la soo galayay. Anu u yahay waxaan cunuga ma la jibin dooninba hawshaas. Messi xoogaa cunugan waa ka yara adkaa, Messi nin waa gaabnaa, dhulkaas u dhawaa, ka waa iska yara dheer yahay, saas Messi dadku u mari jiray. Laakiin markii dambe Messi banooni gabiskuba ka daayay, wuxuu si dadka aynu ku baabi'in, lugaha ku beelin. Neymar hadda Brazil loo celisay, jugta loogu hayay, banooni ku guuleysan. Marka wiilkan daraad wuu Messiyey macnaha. Marka dad badan waxay yidhahdeen warkan waa Messi caadiye. Wuxuu yiri wiilka hayaga waalina, Maradona kabtiisa u gelina, ka Messina u gelina, waa un Yamal. Xataa Savinho saacad ugu dambeeyey wuxuu Yamal ku tilmaamay inuu yahay kan ugu fiican yaa dunida waqtigan. Kii shishna laga yaabay 7 bilood ka hor xeebaha uu iska fadhiyay, ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Hadda tababariyaha ku haysa isagoo safayaaba oo weli wax guuldara maanu soo gaarin Shishna oo ciyaaraya.
Waxaad arkaysaa 7 ciyaarood ayaa la maraya Barca seasonkan oo ninkan goolka uu galayo oo aan laga badin. Wiilkan waxaa la yihahdaa Estêvão Willian, still wuu wacdareynaya. Toddobaadkan laba gool buu dhaliyay Palmeiras. July wuxuu imaanayaa ciyaaraha koobka kooxaha adduunka ayuu imaanayaa. Walow Ronaldo phenomenon uu leeyahay, maadaama wiilka tiimkiisa ka qayb galaya ciyaarahaas, wuxuu leeyahay Chelsea ha u imaan kulankaas, ha u imaan kooxda kale u ciyaar. Kadib Chelsea Premier seasonka markuu bilaabanayo kusoo biir baa la rabnaa ya. Marka isna wuxuu kamid yahay ilmaha mustaqbalka ah ee Chelsea ay gadatay runtii. Oo marka waa ka war asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.